Ballaaran oo dhaqaale loogu ururinaya abaaraha ka jira gobolka Gedo ayaa waxaa lagu qabtay dalka Sweden maanta, halkaasoo ay kasoo qayb galeen ganacsato, aqoon-yahano iyo culimaaudiin. Warbixintan waxaa inoo soo diray Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Dadaalada la doonayo in dadweynaha Soomaaliyeed ay ugu gurmadaan dadka walaalahooda ee abaartu ay wax ku yeelaysay gobolka Gedo ayaa waxaa magaalada Stockholm Hotel Juba waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Stockholm. Kulankan ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqday ganacsatada Soomaaliyeed, waxgaradka iyo weliba culimaudiinka ku nool magaalada Stockholm. Kulankan oo ahaa kulan dhaqaalo loogu ururinayay dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay abaarta baahsan ee ku dhufatay gobolka Gedo. Haddaba waxaa telefishinka Somali Channel uga warbixiyey kulankaasina warbixin kooban ka sheegay Maxamed Cawil Cali oo isagu ah agaasimaha ama maamulka masaajidka Rinkeby, islamarkaasina loo igmaday inuu mas-uul ka noqdo mas-uuliyiinta iyagu u taagan in ay qayb ka geystaan gurmadka dadka Soomaaliyeed.
Qayb dhulkeennii ka mid ah ayaa waxaa ka timi dhibaato aada u weyn. Run ahaantiina sunno inoo horreeyey weeye oo wixii hadba dalka ka yimaada reer Stockholm wixii ay ka qaban karaan karaankooda wadajir bay uga qabanayeen oo way kulamo way ka kulmayeen, dabadeedna tamartooda waxaabay isuga iman jireen, wax ka qaban jireen. Marka waa arrin inoo horreysay inaynu wixii masaa'ibaha caynkaas oo kale soo kordha aynu iska kaashanno. Marka tanna uun waxay daba socotaa masaa'ibihii dalka ka dhacay mid ka mid ah. Waxaa laynooga soo warramay gobolkii Gedo in abaaro muddo jiitamayay ay hadda ka jiraan, in dhimasho ka timi dad badan ay ku dhinteen, in lagu xoolo waayey. Waxaa inta abaaraha u dheer, sida Cabdirasaaq sheegaya, gobolka dhibaatooyin badan baa saameeyey, uu kala gogo'an yahay oo uu kala xidhxidhan yahay. Qurumo isku haysta maaha reeraha degan iyo kama hadlaye, maamullo nidaamo isku haystaa jira oo aan la isku dhex mari karin. Marka xataa iskaalmaysigii la iskaalmaysan lahaa, gudaha la isku kaalmaysan lahaa, ama wixii Ilaahay ummadda dibadda ay wuxuun ka geysan lahayd, waxaa caqabooyin kusii noqday oo ka mid ah in ay dhibaatooyinkaas gudihuna ay ka jiraan inay kala xidhxidhnaantaas. Waxaanu yeelnay horta isnir isku daya wax kastaba Ilaahay baa gacantiisa inaanu wuxuun sii horumarino. Waxaanu baas garaynay lacag $25,000 in la diro. Sheekh Maxamed Ibrahim Jees, annagoo aan weli jeebabka wax ku hayn, waxaan ku nidhi baarakallah, lacag ammaana uu hayay inuu kasii diro 25-ka, ama way baxday oo waanu siinay kooharkii maantay baxday, ama insha Allah beri bay baxaysaa. 25,000 in laga sii gaarsiiyo wixii laga sii gaarsiin karo oo ay aan dirno. Waxaan si 25-kaas waa sii diride, waxaa laynaga rabaa inaynan waxba la hadhin dad walaalaheenna oo gaajo u dhimanaya, inaynu wixii inaanu aan carruurtiisana maahane wixii bilal inoo soo dhacaa aynu insha Allah dadkaas walaalaheenna ku kaalmayno ayaynu
Leeyahay qayladhaantan Ilaahay kuwii uu ku guuleeyo wixii ay isugu qayshadeen oo khayrna ka aqbala Ilaahay inuuna ka dhigo. Waxaan rabaa inaan culummadaa ka hadashay, haddee dhib baa lasoo sheegay, Ilaahayna wuxuu yidhi wixiina wax ka waxaad haysataan wax ka bixiya. Wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartani ilaa ajalin qariib oo fa asadaqa. Ilaahay waxaad xoogsateen iyo waxaad haysataan wax ka bixiya ma oran. Wuxuu yidhi waxa aan idinku arsaaqnay wax ka bixiya. Wuxuu kaloo yidhi lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, ma gaaraysaan wanaagga ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin. War waxa aynu jecelahay maxay yihiin? Wiilasheenna maaha iyo gabdhaheenna iyo waxa kaloo aynu haysanno maaha, waa maalka aynu haysanno. Qof kastoo innagayna ka mid yahay maanta lacagta waa jecel yahay. Waxaad mooddaa inayba lacagta ku dhacaysa arrintaasi. Waxaan leeyahay Ilaahay dadkaas dhibaataysan innaga oo nabad haysanna oo nolol haysanna ina kama jecla. Ma isleedihiin waa idin jecel yahay Ilaahay iyagana waa nacay? Maya. Alla wuxuu yidhi ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaa laga yaabaa kuwo badan oo iyaga ka midi inteenna halkaan fadhida inay ka khayr badan yihiin.
Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Sweden ayaa waxa ay hormuud ka yihiin in ay qayb ka noqdaan dhibaatooyinka baahsan ee dabiiciga ah ee hadba ku dhufta waddanka Soomaaliya. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Stockholm.